Dowladda Masar oo ah mid ka mid ah dowladaha sida weyn ee arrimaha amniga gaar ahaan uga taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday taageertayna in Soomaaliya laga taageero dhinaca la dagaalanka ururka argagixisada iyo guud ahaan amniga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka Masar, Dr. Beder, ayaa Khamiistii ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika iyo Midowga Afrika si loo taageero dadaallada nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Kulan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo uu ka qayb galay wasiirka ayaa diiradda lagu saaray sidii looga gudbi lahaa wareejinta howlgallada ATMIS una gudbi lahaayeen howlgallada cusub ee hadda taagan ee AUSSOM, iyadoo Masar ay ku adkeysanayso muhiimadda ay leedahay in howlgalkan la siiyo maalgelin joogto ah si loo xaqiijiyo guulaha amni ee la gaaray. Dr. Beder ayaa sheegay in amniga Soomaaliya uu yahay furaha xasilloonida guud ee gobolka, isaga oo ku booriyay beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay sii xoojiyaan taageerada hay'adaha ammaanka Soomaaliya iyo horumarinta awoodda. Wasiirka ayaa sidoo kaleete ka digay khataraha sii kordhaya ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo ku baaqay in si wadajir ah loo wajaho caqabadahaas si looga hortago in firaaq amni uu noqdo fursadna ay u noqoto ururka Al-Shabaab midani ay si fudud uga faa'iidaystaan iyaga oo dib ula wareegayo xarumaha iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab ay ciidamada qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaalka kula jiraan, iyadoo dhanka kaleetana ay dadka deegaanada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, xilli dhanka kaleetana ururku ay qabsadeen deegaano muhiim ah oo dhaca labada Shabeelle ee ku xeeran magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Masar ayaa sidoo kaleeta soo jeedisay in la sameeyo qorshe istiraatiiji ah oo gobolka looga hortegayo argagixisada iyo tahriibka, iyadoo la adeegsanayo iskaashi dhex mara dalalka Geeska Afrika iyo Midowga Afrika si loo helo xasillooni waarta, taasi oo u dan ah shacabka Afrika iyo kuwa Geeska Afrikaba. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa si weyn u xoogeystay kadib khilaafkii soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo sababta u ahaa heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Abiy Ahmed, kaasi oo ku saabsanaa in bad laga siiyo, sidoo kaletana saldhig military laga siiyo badda cas ciidamada Itoobiya. Kadib khilaafkaasi, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay iskugu dhibtay Masar, walow markii dambe xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo muddo taagnaa uu dib u soo laabtay. Wasiirkan ayaa si weyn waxa uu soo jeediyey in la sameeyo qorshayaal istiraatiiji ah oo gobolka, kuwaasi oo argagixisada iyo tahriibinta looga hortegayo, iyada oo ku baaqay in heshiiskaasi iyo xiriiradaasi uu dhex maro dalalka Geeska Afrika iyo kuwa Midowga Afrika si loo helo xasillooni waarta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.